Xaggayga waa suurtagal. Ciisoo dagaal ku qaadaya Ogaadeen oo le anu waan go'ayaa oo dowlad baa noqonaya, hadal ma jiro. Oo qorshahaas Ismaaciil baa ka dambeeya, Aadan Farax baa ka dambeeya, Aabiyana wuu la ogolyahay. Marka Ciisii Ogaadeenoo beritoola dagaal isku soo qaadaya, laba Cali isma weydiinayso. Sababto maaragtay ragga xaqdaro ku heshiiya beritoola yakaas cunaa. Marka taasuna ogaada, Ciisow, Ogaadeenow, taana ogow. Wanaag iyo walaalnimo wax kuu dhaama weligaa wax kale ku meelaysid. Haddaad maanta aad soo gaari weyday inaad Soomaalinimo aad wax ku dhistid, oo 100 jeer markii lagula hadlay yiri waar Ogaadeen National Liberation Front, waar ka saaro magaca, ka dhig Soomaali Galbeediyo magaca Soomaaliyeed u saar, oo aad diiday, waad ku joogtaa. Oo marka qaarkood waa runtaa in sababtoo dee Ciise yaa kula halgamay, waayo halgamaa Ciisaa oo Ogaadeen u dhintay ma jiro. Ninkan kale maarata imanka lagu keenay ku khaymay, dee Ismaaciil buu u shaqeeyaa, Xaamud Langare, ha Rayaale Xaamud ee aabbihi uu Ismaaciil dilay, Ilaah u naxariistee, gaashaanla sare. Anugu markaan xabsiga ku jiray Harar ee aan Dubay ugu sheegay nimarko nigo aabbaha Ismaaciil baa dilay, wuxuu yidhi: "Maya, maya, Suldaan Dabarkaalo, maya, arrintaas waa been." Waa markuu u soo baxay halkaa iyo Sweden uu soo baxay, Dubay buu ila joogay. Muxuu ku joogay? Baasboor Jibuutiya yuu ku joogay oo viisaga loo diyaarinayay si uu soo baxo. Arka, waan u sheegay anigu Xaamud Laangare, Ilaah u naxariistee, aqoon baan u lahaa, waan garanay from Muqdisho. Intii la xidhina Diridhabe markaan joogay waan la socday. Yaa dilay? Yaa loo adeegsaday? Ismaaciil baa dilay iyo Xasan Guuleed. Yes, yaan la adeegsaday? Rag madartay saaqa oo kadib markii dambena u soo baxay Jabuuti oo halkaas maaragtay laga geliyey. Raggii inay nool yihiin, inay dhinteen mooye, laakiinse shaqada Ismaaciil baan nii sheegayaa. Ismaaciil wuu ku howlgeliyaa, lacagtuu kuu dhiibaa, wax soo dil buu karaa, wax soo qarxi buu karaa, laakiin si aan hadhow tole aan looga daba iman, adigana wuu kugu maqay, wuu ku dilayaa oo rag buu kuu sameeyey. Qaybta kale lacagta lagu siinayo intaan lagu siin yuu Ismaaciil ku dilayaa. Marka rag badan buu saa ku khaarijiyey oo ku shaqaystay, hawl bay u fuliyeen, waxbay soo dileen, waxbay qarxiyeen, waxbay baabiyeen, laakiin lacagtii loogu ballan qaaday oo qaybteedii la siiyey, qaybta kalena yidhi halkaa baa lanagu siinayaa markaad soo dhamaysiin, waa laga daba tagaa, waa la dilaa. Marka raggii Xaamud Laangala dilay uma maleeyey anigu sidaan u yaqaano Ismaaciil iyo Khadra iyo taliska Jabuuti inay nool yihiin. Waa la dilay, arrintaas waa la dilay oo raggaas maanta ma noola. Marka horta waxa weeyaan saan niigu sheegay, Ogaadeynow, siyaasaddu halkaa bay maraysaa, waa lagugu awrkacsanayaa, waa lagugu shaqaysanayaa, iskaga bax. Waa mid isku diyaari magaca Soomaaliyeed la baabi'inayo, Ogaadeen oo la baabi'inayo, xaggeed ka soo galaysaa? Waa kan Jigjiga lagaga qaadanaye ee brito minority lagaga dhigaye, xaggeed afartaad ku waalanta? Aniga kuu sheegay, dhuniqaatiyaal baa kuu gelinaya. Marka Ogaadeenow, aabbayaasha, hooyooyinka, odayaasha caaqilada ee Ogaadeen ee dhegaysanaya bay dhegaysan doonaan. Waxaan ilaah waan Ogaadeen badbaadiye, Ilaahay hani badbaadiye, Ogaadeen badbaadiye. Dagaalka City ka socdana ka soo baxa. Canfar iyo Ciise iyo kay u taallaa inay heshiiyaan, laakiin waa lagu jiraa maanta. Oo anigaa nii sheegay, waa midoo xaaraan bay ka tahay, xaaraan, xaaraan suma garanaysiin, xaaraan bay ka tahay Ismaaciil Cudur Geele intuu nool yahay uu Jabuuti ka taliyo inay Canfar iyo Ciise inay walaal noqdaan, xaaraan bay ka tahay. Waa iga dhaha, gacmaha dhiig buu ku leeyahay, dhiig badan buu ku leeyahay, gadaal uma noqon karo. Gadaal inuu Ciise iyo Canfar uu walaal ka dhigo waa xaaraan, gacmihiisaa wala dhiigaya. Abiy Axmed ee nila malka Etoobiya nabad ka dhigaya.
Etoobiyaan heshiisiinaya ma karayaa? Waa been. Aabiyena wuu nidaayey. Aabiye maantadaas hadduu dahab keeno, diamond hadduu keeno, ura Ethiopian walaal ka dhigaya, xaaraan bay ka tahay. Waa ninka maaragtay biladii Nobel Prize la siiyey. Marka Aabiye waa nin sii socda, xagga u socdaba way u dhammaatay. Laakiin inta uu wax gubi karo, intuu wax baabi'in karo, intuu wax gubi karo wuu samaynayaa. Ismaaciil Cudur Gelina waa la mid. Marka waxa weeyaan labadaas oo ka u weyn ee dhibta nagu haya ay tahay, ee geeska gubaya, ee Aabiyena halkaa la soo galay, ee dabka ku wada, waxa weyn waa Ismaaciil, waa Cudurgeelle. Cudurgeelle intuu nool yahay, intuu kursigaa ku fadhiyo, Ciise iyo Canfar nabad ka dheer xaaraan bay ka tahay. Hadduuna maaragtay qorshihiisa iyo qorshooyinka uu wado in uu Jabuuti dagaalka soo geliyo, oo hal markaas la doonayo sheekadii Maxamed Siyaad Barre ee Soomaaliya lagu baabi'iyey dhiiggeedii iyo tii maaragtay Hargeysa dhiiggeedii lagu baabi'iyey, in Jabuuti markaas markuu dabka soo geliyo ay Jabuuti isla gubato oo halkaa ka baxo. Laba markab baa u diyaara oo xaggaa badda u yaalla oo ilmaadiradii ay wadaan, lacagihii, dahabkii, wax walba ay ugu jiraan. Waa kow. Maraakiibtaas waxay socon karaan ku dhowaad 15 beri yay socon karaan. Bensiin u yaalla oo bila way haystaan halkaa iyo South Africa. Warkaan hayo waa South Africa inuu baxo aba Sacuudiga. South Africa haddii uu kari waayo, waxa weyan waa Sacuudiga. Sacuudigana ma tagayaa? Faransiisku ma oggolaanayaa? Waa maya. Faransiisku inuu Ismaaciil Cudur Geel inuu ka baxo iyo Khadra inay Jabuuti ka baxaan markay gubaan, aba inuu diyaarad ku qaado helicoptera sidii maaragtay Blaise Compaoré ee dalkii maaragtay la oran jiray Burkina Faso, maya. Sababto ninkan wax badan buu gacanta ku hayaa, u qarxinayaa. Faransiis laftigiisu u qarxinayaa. Marka Khadrana way qarxinaysaa. Marka Faransiisku waxaa u dana in gacanta lagu qabto halkaa uu Faransiis gacanta ku hayo, kadibna maaragtay uu meeshuu la marayo ula maro isaga uta. Laakiinse naftoodu khatar bay ku jirtaa. Walaa Ismaaciil walaa Khadra. Ismaaciil, Khadra, Maxamed Jaamac, Xasan Madoobe, Zakariya, Ismaaciil Taani, ya Jaamac Cali Geelle, intaasoo dhan naftoodu khatar bay ku jirtaa. Marka maxaa u danaya ka inay meesha gubaan, kadibna inay baxsan karaan oo lacagaha iyo dhulka iyo guryaha iyo waxa adduunka ay dhigtaan inay ku baxsan karaan. Laakiin imsaa saa samaysay reer Khadaafi, reer Cali Cabdalla Saalax, reer maaragtay ya madaxweynihii maaragtay Masar aw Libya arka aw Tunisia Ben Cali. Eega naagtii maaragtay ya Ben Cali iyo famiig. Waxa weeyaan qorshooyinkaas saas ayaa socda. Laakiin waxaa mid ah Ilaahay tiisa waa gaar, Ilaahay tiisa waa gaar, laakiin qorshuhu saabay wada socdaan. Waana midoo Jabuuti malaa'ig maaha, Jabuuti malaa'ig maaha. Etoobiya gubatay, Eritrea gubatay, Yemen baa gubatay, Suudaan baa gubanaysa, Soomaaliya gubatay, Hargeysaa gubatay. Jabuuti maxaad u malaysiin? Marka waxa weeyaan waa intaasoo sinadood, ku dhawaad 30 sanadood in ka badan yaan habeen iyo maalinba aan maaragtay aan ka hadlaya oon macneynaya oon sheegaya oo rag badan iyo dad badan ay iga barteen taariikhda iyo wixii runa. Marka Jabuuti qarkaan u taagannahay. Reer Jabuutiyow, arka, reer Jabuutiyow, haddaanad gacantaas qabsanin, haddaad ruwaayadiina iyo qulunkiina iyo gudaafadiina aanad ka bixin Cafar iyo Ciise, waxa weeyaan dad baaba'ayaatiin. Ilaahayna ma baabiyo. Wadu aniga maalin walba nii sheegay, nigula talinayo, Waana mid City, Ciise iyo Samara. Waxaad ogaatiin Jabuuti haddaad gubtiin, Jabuuti haddaad gubtiin, Ciise iyo Canfar haddaad gubtiin, Gadabursi maaha, Isaaq maaha, qolo kale maaha, waa Canfar iyo Ciise waxaa la adeegsanayo oo awrkii lagu dameerkii lagu shaqaysanayaa tiin. Hadday ay Jabuuti gubato, Ilaahay ma gubee, City Ciise muxuu ku noolaanayaa? Ciise muxuu ku noolaanayaa Awdal? Gadabursi wuu noolaan, Gadabursi wuu noolaan, Isaaq wuu noolaan, Oromo way noolaan, Amxaara wuu noolaan, ii sheeg, Tigree wuu noolaan. Laakiin labada ay dhibayso iyo labada beritooda ay dhibta u soo socoto waayo waa Canfar iyo Ciise. Waa cajiib, it's very strange. Waa labada lagu ciyaarayo, la baabi'inayo, hadday Etoobiya tahay, hadday Jabuuti tahay, ya iyo dowlado shisheeye hadday tahay, waa labada. Marka waxaan leeyahay waan kula talinayaa, war Ciisow, maantaynu igu dhowdahay dagaalka City ininku malidin, Ciisena male, Canfarna male, waa linagu shaqaysanayaa. Shalay wanigii Awal Arba la hadlayay ee lahaa, "Awal Arbow, dagaalka Tigrey ka joog, waana carruurta Canfareed ha baabi'in." Adigii iska dhigatay. Sorry, wanigii niga lahaa, "War carruurta ha baabi'in," Awal Arbay, adigii Tigrey ku baabi'iyey. Maanta waa kan dhinaca lagu soo jeediyey, waa kan lagaaga dhigay ninkaas haysiin taliyaha ku-xigeenka Etoobiya, macnaato ra-iisul wasaare ku-xigeen. Waa ninka amarka dhiibay oo Abyana uu u oggolaaday inuu Cagjar soo diro ciidanka oo Canfar lagu baabi'iyo. Yaadeen Awal Arba, dib iskugu noqda. Ogaasku waa khaayin, ogaasku waa khaayin, Canfarna waa khaayimin, oo taas wax ma jiro. Waad ogtiin, waad garanaysiin Ismaaciil Canfartu ku haya Samaara, waad wala garanaysiin, si fiican baad u garanaysiin. Marka macnaato Ciise iyo Canfar khaayinimadu way ka socotaa Samaara, wayna ka socotaa City. Laakiin waxaan leeyahay, Canfarey, Ciisow, bal dadkiinan kale meel isku taga. Anuu rag nadiifaan garanayaa oo Canfara, rag nadiifaan garanaya oo Ciisaa, laakiin ma dooni magacooda inaan sheego, sababtoo ah haddaan sheego waa la dilayaa, waa la khaarijinaya. Laakiin bal intiina ay dhegeysanaysa ee cajiladeeda malqaysa, Canfar iyo Ciise, City iyo Samaara, isku tago, isqabsada oo dagaalkaa joojiya. Kani kale Jabuutina saasi leeg, Ciise iyo Canfar gacanta isqabsada. Laakiin qorshuu wadaa Ismaaciil inuu Ubaq iyo Tajoora, riwaayaddii uu lahaa Maxamed Kadhacami Fruid baa soo socda oo dagaaltamaysa oo soo riwaayaddaas way socotaa, ma joogsanayso. Waata lagu gubaayo uu doonaya Ismaaciil inuu ku gubo Tajoora iyo Ubaq iyo Dakhal, uu Canfarta ku gubaayo, ku baabinayo, uu leeyahay, "Ciisow, Ciisow, buldhe soo kaca, Fruidkii Kadhacami baa soo socda." Qurunkaas ma jiro. Kadhacami Ismaaciil buu shaqeeyaa, Kadhacami Ismaaciil buu shaqeeyaa. Anaa gubay, anaa gubay, anaa aqoon u leh. Waa khaayin, khaayin dhalay oo Canfar dhiiggeedii baa ku maqan. Meeluu ka soo baxana shalay Daari Axmed Faarax markuu soo galay inuu soo raacuu doonay, meeluu ka soo galay male. Waana midoo waata la doonayo, uu Ismaaciil doonayo inuu intuuna Kadhacami soo gelin, waa in madaragtay xidiglaha Yuusuf, Lieutenant Yuusuf in lagu dilo.